Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa dagaal ama karbaash ama iyadoo markaa waxba la isku reeban. Waa siyaasadda Soomaaliya, waa qaabkii wax u socdaan, waa siyaasiyiintii markaa kasoo jeeday maamulkii Puntland iyo siyaasiyiintii markaa kasoo jeeday ama matalaysay dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba markaa hilfaha isu qaaday, waxna aan isu reeban. Laba ama saddex qodob ayaan rabaa inaan kusoo qaato videogan oo aynu uga hadlayno waa xaaladda kacsan ee markaa taagan. Ayaan dhowd waxa aynu ogeyn ninkii Wasiir Fiqi ahaa oo markaa la celcelin waayey ama isagu rabay in uu wax karbaasho ayaa dhowr jeer waxa uu markaa weerar kusoo qaaday waa maamulkii Puntland ama uu dagaal xagga afka oo markaa kusoo qaaday. Looma jawaabin mar iyo laba. Markaa waxay ahayd karbaashkaa dhacay, markaa cid uma jawaabin, waa loo sugay. Kolley de Puntlandna xarashkeedu waa badan yahay, waqti baa la siiyey. Ninkii Wasiir Caydiid ahaa, wasiirka warfaafinta maamulkii Puntland, ayaa xalay marka mike toos ayuu qaatay, karbaash ayaa uu buudka kula tuntay. Waa mid aan gebi ahaanba waxba loo reeban ninkii Wasiir Fiqi ahaa. Wasiir Fiqi maxaa kusoo watay? Wasiir Caydiid in adeerkiisoo Xamse ah ayaa uu ka xishoon waayey, tolkiis oo Dhulbahantaa ayaa uu ka xishoon waayey. Waa nin haddii la kala jeexo ruuxdii Siciid Cabdullaahi Deni oo taagan ayaad ugu dhex tegaysaa. Qalbadda Puntland ayaa ugu dhex qoran ninkaas, lagama maro. Haddii aad maalin wax ka sheegtayna de xarashkaas waa uu ku yaallaa oo marun buu marka kugu gaadayaa oo kaagama harayo. Daba Wasiir Caydiid ayaa habeenkii xalay ahaa aan waxba ula harin ninkii ahaa Wasiir Fiqi. Caawana waxaa sida oo kale isaguna markaa buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladihii hore ee Soomaaliya wax badan kasoo qabtay, xubnaha mucaaradkana markaa ragga ugu waaweyn amba lambarada ugu culus nin ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka waxa uu ku karbaashayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa: jacaylka aad Abiy Axmed u qabtid ama leefleefka oo aad wax walba sacrifice ugu samaynaysid, maad walaalahaaga Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya maad jacaylkaa u muujisid oo aad kula dhaqantid? Haddii aad jacaylkaa uga muujin lahayd, waddankani isma naceen, dadkani ma kala tageen, walaaltinimaa la isugu iman lahaa, dowladduna waa ay dhismi lahayd. Balse munaafiqnimadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu isaguna ku karbaashaya. Meeshii waxba laysuma reeban oo xalay waxa aynu ogeyn ninkii isaguna Juxa oo karbaashaya oo yani dowladdii federaalka aan waxba loo harin. Waxaan rabnaa marka bal videogan Wasiir Caydiid marka uu buudka kula tuntay ninkii Wasiir Fiqi oo haba yaraatee aan kaba xishoonin, waxna aan u reeban, bal inaynu isla aragno.
Xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa share baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayay. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baan xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu share buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo-xireenka ka iibsaday. Annaga gaajina waxay xaflad baanu ka qayb galnay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb galnay.
Waxaa lagu haystaa marka oo Wasiir Fiqi hawshan kusoo galay oo uu Puntland ku karbaashay, horeyna waa u karbaashay, ilaa iyo 2 asbuuc kor bawshiisa waa socotay. Balse waa xafladii markaa habeen hore ka socotay magaaladii Garowe ee lagula dabaaldegayay daamkii markaa ama biyo-xireenkii ay Etoobiya dhammaystirtay. Wuxuu inoo caddeeyey Wasiir Caydiid in xitaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu share ku leeyahay, oo dee qof walbaa share ku yeelan kara oo meeshii marba haddii lacag la gashanayo maalgelin ay tahay. Balse waxaa ceeba hadda Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo madaxa hoos u dhigay oo guurinaya oo wajixumadiisa aynu u jeedno ayaa Etoobiya aaday oo furitaankii dhaamka ayuu ka qayb galay, isaga oo markaa ku faraxsan oo raallina ka ah. Waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna markaa uu ku karbaashayo ee uu ku haysto. Haddii marka madaxweynihii uu markuu isagu Etoobiya aadayo uu Abiy Axmed ag taagan yahay oo uu wax walba la samaynayo, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama raggoodii baraha bulshada ugu jiray waxay arrinkaa u arkaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo walaaltinimo ka dhaxayso oo heshiisna markaa uu ka dhexeeyo. Balse Puntland oo madaxdii markaa maamulkii Puntland kasoo jeeday oo qaarkoodba ay sheerar markaa xitaa ku leeyihiin Etoobiya, markii xiriir wanaagsan uu dhex marayo ama ay occasiono saasoo kale isla qaadanayaan oo laisku marti qaado, ila Etoobiya safaarad bay waxay ku leedahay Garoowe, xafladoodii bay meesha ku dhigeen. Dowladdii Puntland kaliya kama soo qayb gelinaya, dee ajaaniib badan oo kale oo meesha joogtay ayaa kasoo qayb gashay. Martiqaadkii loo sameeyey ayaa uu Wasiir Fiqi ku caytamay oo uu ku karbaashay oo waa dad gumoobay ama waa gunnimo ama waa dad baahanba meeshii wax ku sheegaaday. Wasiir Caydiid isna sawirkan buu soo qaato oo waxau taagan yahay Fiqi keligiibuu markaa Full chicken cunaa, meel walbana baahi ayuu la taagan yahay, waana kan karbaashaya. Marka yani xaaladda marka waxay tahay waxba layskuma rabeen oo buudka ayaa layskula tumanayaa. Siyaasadduna de wax sahlan ma aha.
Laakiin isagu madaxweyne ku-xigeenkiisa wasiir baa soo dhaweeya markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhaweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xiriir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal derisa oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamila.
Waa run, Xasan Sheekh Maxamuud amba kooxda la socota ama intaysa gruupka yihiin, dee maalin walba Etoobiya si qaab daran baa lagula dhaqmaa. Oo ninkii aan aaminsanayn Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya albaab lagu soo xirtay, qol lagu soo xirtay, waa madaxweynaha keliya wax walba lagu sameeyey, waa madaxweynaha keliya ee markaa si kasta loogu bahdilay waddankii Etoobiya, magaaladoodii Addis Ababa ama caasimadoodii. Waa madaxweynaha keliya isagu markaa ka sabri waayey ee ku noqnoqonaya isagoo shilimaadka raadsanaya. Marka Wasiir Fiqi horta inuu arrinkan ka hadlo ama Garowa xaflad lagu dhigay oo dee safaaradda Etoobiya dhigatay, dadkana waa lagu marti qaaday oo meesha waa ay aadeen, inkastoo anigu aana xafladdaa jeclaysan, balse haddana meeshii waxaa taalla war madaxweynihii federaalka ee lagu faanayey ayaa jooga. Waa ninkii qolalka lagu xiranayay, waa ninkii lagu bahdilayay, waa ninkii isagoo oynaya aynu markaa ogeyn shirka dhexdiisa uu ka hadlayay iyo carada iyo ciilka markaa ka muuqday. Kii ayaa markaa dhaamkii tegay oo ka qayb galay oo ku faraxsan oo taagan Abiy waa walaalkay. Maanta marka safaaradooda Etoobiya xaflad samaysatay in markaa Puntland lagu caayo, dee in la iskarbaasho maahane buudkaa la iskula tumanayaa ayaa ay noqonaysaa.
Xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan.
Innaa lilaahi wa innaa
Sawirkiisu meel walbuu yaallaa. Marka cidi kama gumaysnaa, isagaa dab walbo dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaaye meel walba fadhiya. Marka cidi kama gumaysna. Halkan gunnimo ma taalle, gobonnimo taalle iyo dowladnimo. Etoobiya iyo Puntland waa laba dowladood oo derisa oo ganacsi ka dhexeeyo oo danaha amniga ka wada shaqeeya oo maar.
Ninkii Wasiir Fiqi ahaa, bal ninkan inkaarqabahan Caydiida muxuu ka soo raadiyey? Faysal Cali Waraabaha ee uu soo karbaashi jiray iyo meelaha muxuu ka qaraaban waayey? Wasiir Caydiid cid walba ayaa ka qaylisa Fiqiyowe, maxaa ninkan kugu wata? Inuusan ka xishoonayn ninkan waa dowladdii federaalka Soomaaliya, wasiirkii difaaca ama gaashaandhigga. Waxaas ma qoro, Caydiid baa la dhahaa. Puntland laftigeeda ayaa haddii uu qalad ku arka uu ka xiranayaa oo uusan ka xishoonayn. Ka joog, ka joog baa lagaa waaye, dee waxaad ka hesho
Wax kasta oo dowlada wadaagaan wadaaga, laba dowladood derisi ay wadaagaan oo ciilu dhex mara oo istixgelin leh oo is-ixtiraam leh weye. Inta muxuu ahaayey uu fulayo sharciga dowladnimada ee federaalka ee dalka ka dhexeeya, inta uu fulayo oo muxuu ahaayey sharciga iyo siyaasadaba laga heshiinayo, dastuurka Puntland baa qaba Puntland inay dowlad sideedii ula dhaqmayso caalamka. Caalamkuna waa ula macaamilaa, caalamka ayaa ixtiraafsan sidaa ula macaamila, Maraykanka ula macaamila, Etoobiya ula macaamisha, dalalka kale Geeska Afrika iyo asaa ula macaamila, Midowga Yurub asaa ula macaamila iyo United Nationka. Marka Soomaaliyasa soo gaarayso oo sharciga iyo siyaasadda laga heshiinayo oo dowlad dalkan dowladnimadiisa damaanad qaadaysaa imanayso, waxa weeye Puntland.
Yacni Wasiir Caydiid waxa uu taagan yahay Puntland waaba dowlad gooniya oo hadda boobkan iyo dhacan iyo hawshan socotayna dee uma joojinayno ilaa markaa dowlad sax ay timaado oo sharciyaddii laisugu yimaado oo dowlad la wada wadaagi karaa meesha ay timaado. Waana sida markaa Madaxweyne Said Cabdullahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, uu horey u sheegay ilaa intii dowladda Soomaaliyeed laga helayay Puntland in markaa iyadu dastuurkeeda ay isticmaali doonto, magaaladii Muqdishona waxdana aysan ka geli doonin. Waa hagaag. Ninkii horta Wasiir Fiqi ahaa hadalka maxaa kaa yeersiiyey ayaa ay ka gaartay, oo waa aynu u jeednaa karbaashka ku dhacay ama dhirbaaxada ku dhacday iyo Wasiir Caydiidoo markaa dee wax inkaaran ah. Hadduu ku dhawo karbaashaya ama mayg baan ku qaadanayaa, dee waxa hubaala Wasiir Caydiid kabaha ayuu kula gashanayaa ilaa markaa meel xun aad gaartid ama aad samirtid moogiye inuu kumayd garaaco ayaa ay markaa noqonaysaa. Waxaanu rabnaa inaynu markaa isla aragno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna markaa Xasan Sheekh Maxamuud karbaashaya, arrinkanna markaa ku haysta.
Waa u duulay Addis Ababa soo usoo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu walaalihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay?
Nacam.
Hoostiisa tegi lahaa.
Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashaq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacisha kusoo.
Hadalka hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalka hadda markaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay waa xaqiiqda dhabta ee markaa taalle ee loo baahan yahay wasiir Fiqi iyo kuwa noocaasi markaa inay fahmaan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaa lagu bahdilay oo madaxa cag laga saaray oo si walba loola dhaqmay oyna ogeyn dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ahayd ilaalada madaxweynaha wixii ay markaa magaaladii Addis Ababa ku dhigay iyo in ay bastooladoodii intay la soo baxeen iyo in markaa bastooladoodii inta ay la soo baxeen madaxweynahana ay badbaadiyeen. Waxaas dhan buu Xasan Sheekh Maxamuud markaa istilmaamsiinayaa. Abiy Axmed wuu ka baqaa. Waa xaqiiqda marka aynu ka hadalno. Waa tan isagoo oo dhil markaa la soo galay dowladdii Egypt. Maanta Egypt oo wax walba markaa usoo qabatay uu ka raacay Etoobiya. Waa cabsi uu ka qabo Abiy Axmed. Waxaynu xasuusanaa markii dagaalka Calmiska socday ee lala dagaalamayay kooxihii argagixisada ah, dee waxa dhaawac u qaadayay Puntland ee daweynaya ee gargaarka la garab taagnaa waxay ahayd dowladda Etoobiya. Xiriir way la leedahay Somaliland bay xiriir la leedahay, dowladda Soomaaliya la leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud taamu og yahay. Munaafiqnimadiisa waxaa wax walba uga weyn nacaybka uu Siciid Cabdullaahi Deni oo yahay siyaasiyanna uu ku necab yahay iyo Axmed Islaan Madoobe oo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo intiiba nacaybka uu taagan yahay ayaa waxa uu rabaa in uu isu gumeeye markaa inuu Abiy Axmed kabaqaadu noqdo. Marka adiga cid asxaan may kugu falaysaa? Maya. Kuwa kale markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka tirsana de waa nimankan iyagu boojaysanba oo juxa iyo waxa ay ku dhegan yihiin wasiir Caydiid. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynaya iyo dhaamka uu kasoo qayb galay iyo hawshaas oo dhan markaa uma jeedaan. Dadkiina waxaa la rabaa in markaa been iyo brobaganda loo sheego. Munaafiqnimo noocana maynaan arkin.
Adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weer isnidaamin adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd intuu shir jaraa'id qabto soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa kusoo duulay Daacish, laakiin xafiirtan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed yoo madaxweynaha uga aaminsan yahay waa ayaan daro. Waad la socotiin dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadow waa qaadanaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin inta badan dee aqoonna la siyaasadiina yaqaan oo aan la mid ahayn dee Xasan Sheekh Maxamuud kan iska ordaya gurguurta iyo fiqigan markaa isagu dhagaha xiran ee meel walba isagoo markaa raba inuu dadkii qaldo ama marin habaab inuu sameeyo. Xaaladda dhabta ay jirtaa marka waa taas iyo waxa la isku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud heerka uu markaa maanta taagan yahay iyo waxa uu raba Soomaalidii kale markaa inuu ka dhaadhiciyo dee, balse cid walba oo Soomaaliyeed iyo shaksi walba, ama ha weynaado ama ha yaraado ama rag iyo dumar nooc uu jinsigu raba ha aado, dee waa laga dhargsan yahay dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud mar walba Etoobiya ka haysatay iyo arrinka uu markaa kala kulmayey. Maantana waxa uu ku tugtamayaa waa Abiy Axmed oo garab si aan la dagaalamay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Meeshuu ragga ay wada dhasheen ee Soomaalida isku yihiin ee walaalaha ay yihiin inta uu markaa la heshiin lahaa, wanaag tusi lahaa, ayaa Etoobiya wanaag tusaya iyo Abiy Axmed uu leeyahay baan samaynayaa. Dani iyo Axmedna markaa ila biray. Abiy Axmedna marka waa yaqaanaa ninkan caqligiisu inuu caqli caruur yahay ama uusan nin ballan ama axdla markaa uusan ahayn. Caawa wixii lagu wada hadla saacado ka bacdi uu markaa caqli kala la imanayo oo kolba qofkii markaa la jooga uu hadafkiisa qaato. Marka marnaba ma dhacayso Abiy Axmed xiriirka uu la leeyahay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland inta uu hoos u dhigo in markaa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu qiimeeyo. Taasi waa waxaan weligeed markaa dhacayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa ogyahay madaxweyne kaloo Soomaaliyeed uu meesha yimaada ma sheegin. Hadda karbaashkan lagu waday kuma sii dheeraan karno. Odaygii Xasan Guguurta ahaa waa ceebaysayey, halkaas uma dhaaf mayno. Ninkii wasiir Fiqi ahaana waxaan leenahay adaa raadsaday wasiir Caydiid oo aan kuu soo jeedinay. Waxaas kugu dhacay Fiqiyow, nabar gardarro Allah kaaga dhigo, samariimaan Allah kaa siiyo. Ninkaas wasiir Caydiidana intaa ka dheeraan kartid ka dheerow. Ninkaasi waxba ma rabta hadduu mar microphone soo qaato, cidna uma joojiyo. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doono video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.